Anigu waxaan leeyahay dadka istikfaarka, dadka hablaha dhegeysanaya, raggii dhegeysanaya, adeerada, adabtiyaasha, qof kasta oo muslina oo afkeenaasi gaadhaya maanta oo meel kasta jooga adduunka daafadihiisa, dembiyada iska maydha. Anigu dembigu wuu yaalaa, laakiin waxaa igu ceeba inaan Ilaahay hor istaago oon arkay dembigii oo bilaa istikfaar ah. Ilahayna wuxuu yidhi, subxaan Allah, wuxuu yidhaha fi xadiidka qudsiga in Ilaahay cabdigayga gamuu xishoonin, uu seexday anigiyo dee sugay inuu istikfaarsada. Intuu Ilaahay jacaylku Ilaahay noo qabay subxaana watacaala ee addoomihiisa jecel yahay, ani markaa dembi samaysay, labada malagee garabkaaga saaran, ka midigtu ka keli ku dhaha qorina, sug, dembiga ha qorin, ha ku degdegin, ilay toobad keeno oo intaas istikfaarsadaa. Oon anigu isaga xasanada u qoraa inuu Ilaahay intuu dembi ka galay buu istikfaarsaday, fa ha qorin. Ha uu sugaya malaga kale bidixdu, Ilaahay maanta uu sugaya ilaa intaad istikfaarsanaysid. Malaa'igta waxaa tahayna sugaysa. Inagu malaa'igta waxba iskagama tirinayno, lama oga, war lagama hayo, Ilaahay lama oga. Dadka qaar dembiyada say u barteenba, carabkooda siduu dembiga u bartay, isma bay yidhahaan dembi baad gasheen. Way iska seexdaan, way iska cabaan, way iska cunaan, way iska baxaan, caruur bay iska dhalayaan. Waa mushkilad weyn, yani inaad Ilaahay mamlakadiisii joogtid. Yani subxaan Allah, Carabta maxaa tiraa? Yaa qariib kun adiib. Waxaad noqotaa marti muxtarama oo naftooda ixtiraamay noqo, marti is ixtiraamto, ixtiraam dee dadka tustay noqo. Ana waxaan leeyahay yaa qariib kun adiib, dhulkan Ilaahay baa iskale, inagu iskama lihin. Waa dembaabi kartaa oo ma jiro qof aan dembaabin, kullina mudnibiin baynu nahay, waan soo dembaabnay. Laakiin inaynu ku dhimano dembiyada ama aynu kusii soconno ama aynu ku indha adeegno ayaa mushkilad ah, ama aynu waqtigeena ku lumino inagoo Ilaahayba aan soo xasuusanin. Subxaan Allah, ha tuba lilmustakfiriin buu Ilahay yidhi. Tubana waa geed weyn oo la harsado maalinta jannada, insha Allah aynu harsan doono biidni Illahi tacaala. Fa geedkaa tuba qofkii doonaya inuu hoos fadhiisto, laabud المستغفر noqo, saxiifadiisa katrat الاستغفار laga helo. Istikfaarka waa calaamadaha lagu guuleysto ee lagaga badbaado dembiyada. Gabadh baa nin guursatay, awlaad buu Ilaahay siiyey. Ninka wuxuu nin faqiir ah ha ahaadee, waxaa tidhi aad buu dhibaateyn jiray, yani adaa nafsiya buu ku hayey, isaga waxba ma qabsanayo, ma shaqaynayo. Ninka wuxuu ahaa nin aad u dhibaato badan bay tidhi. Haddana waxay tidhi dhibaatada waxaa igaga daray, Ilahay wuxuu igaga arsaaqay laba caruur oo baaralays ah oo jiifo saasunii eegaya. Way tiri murugo adduun baa isugu kay darsantay, ahligayga waa faqiir bay kuleedahay, ma doonayaan. Yani laba caruura waxaan hawataabileeda xanuunsanaya yay doonayaan, waxay ugu falaya. Isagiina ninkii si kasta u loola hadalo isbedel ma jiro. Kadib habeen habeenimad ka mid ah bay tiri ayaan istikfaarka Qur-aanka ka anoo akhrisanayaan arkay istikfaarka. Waxaa jira qur ma kasho markasta waxaa soo noqonaya istikfaar. Istikfaar soo nidhi tolo man Ilaahay istikfaarsado, nolosheeda inuu Ilaahay bedelo. Gabadha waxay bilowday istikfaarkeedii farabatay, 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 subxaan Allah, oo noqotay min dadka dee istikfaarkan carabka ka qaadinba totally. Si istikfaarsanaysay, si istikfaarsanaysa, horta Ilaahay subxaana watacaala ninkii buu soo hadeeyey. Ninkii nin degan oo muxtaram ah oo ehlu salaad ah oo caruurtii iyo reerkii gabadhii caruurta xataa xanuunsanaysa ka warhaya ayuu noqday. Waxay tiri saan istikfaarkii markaan Ilaahay saa ugu farxay, ninkii Ilaahay soo hadeeyey, ayaan idhi waaba dalar Ilaahay ku furay, miyaan deynayaa bay tiri. Sidii baan istikfaarkii usii waday, usii waday, usii waday, usii waday. Waxay tiri waxaa dhacay bay tiri caruurtaydaas inay noloshooda, anigu waxaa tiri caruurtan ibtilaaga waan igu dhacay, laakiin waxaan ka naxi jiray bay tiri mustaqbalkooda hadday weynaadaan hayaa dee sidee u noolaan doonaan. Way tiri Ilaahay baa iga naxariistay, labada caruurba taaba xaggiisu Ilaahay u kaxaystay subxaana watacaala. Sidii baan istikfaarkii watay bay tiri, istikfaarkii watay, istikfaarkii watay, Ilaahay baa futuuxaadii furay bay tiri. Shaqo ana dowladda laga helin uun jaamacad uga baxay bay tiri beri hore ayaan anigu shaqadii lagu yeedhay. Shaqadaas waxay tiri dadka xataa iga dambeeyey ma helaan. Shaqadii baan galay, shaqadii baa lacag badan layga qoray. Lacagtii badneed intaan soo qaatay baan business ka samaystay, waaniga guri iibsaday bay tidhi. Waata Ilaahay awlaadna igu arsaaqay caafimaad qabta. Istikfaarkan xataa afka kama qaado. Way tiri zawjkaygina Ilaahay baa shaqo weyn oo dhinac wasiir ah ka socota siiyey. Way tiri maan aaminaysaa bay tiri maanta waxaan nahay dadka Ilaahay maalka siiyey ee cizada siiyey oo awlaadda caafimaadka la siiyey. Way tiri qisadeeda dadka markaan uga sheekaynay madaxa isqabtaan. Caruur saasaa baan haystay, guri saasaa baan ku jiray, faqiirad baan ahaa, waxaan cuna habeen habeen maan heli jirin, marmar baan ku noolaan jiray bay ku leedahay. Qasacadda ma taqaanaa? Waxaan qasacadda casdee, tamaandhada qasaaca, tamaandha qasaac.
Kurkur bay malaha Soomaalida taqaanaa.
Waa laga yaabaa ama tamaandha qasaac bay yahay. Aniga waxaan dhahaa salsata tamaatim. Waxaa ku leedahay qasaaca, tamaandhada qasaaca intaan soo qaado ayaan roodhi yar saa intaan diiriyo ayaan saa u marmariyaa, waxaasaa cunto noo ahaan jirtay bay tiri. Subxaan Allah. Fa istikfaarku waa cajiib, cajiib, cajiib weeyaan. Aydan dadka gabadh baa jirtay tiri waan anoo sirxan Siniin minin baa sirxanaa, anay isma ogiba tiraan sirxanahay. Waa tii nolosheedu way xiran tahay, ma guursan karayo, ma shaqaysan karayo. Waxay tidhi jidhkayga meel kasta jidhkayga waa la qaraacaya, dhabarkaygaa la qaraacaya, lugahayga waa la qaraacaya. Waxay tihi waxaan ahay inan yar haddana islaan noqotay, timahaygu way daateen, way ciraysteen. Waxay tihi mar walba dadkaygii guriga, reerkaygii aqalkayla joogay bay tiri, walaaladii dadka xataa way iska keeleen. Waxay tiri gabadhan way nagu waalanaysaa. Waxay tiri waxaa la sugay intaan deyntaan waasho inaa dhakhtar intaan aan dhigay in dhakhtarada la geeyo oo lagu soo xidho. Way yaabi jir, maxaa inantan haya, inantaas waxbaa ka siiya, inanta sidii waxay siiyiin show. Gabadh guriga uga shaqaysa ayaa gabadhan dhibaataysay. Halkaana wadanadaasna maasha Allah waa wadano Ilaahay meel siiye, Ilaah barakeeye. Markaa dad bay dadka ajaanibka baa shaqeeya, dadka ajaanibkana weligaa inaad iska ilaalisid oodan dad isku af aad tihiin waa khatartooday leedahay. Malaha gabadhaas is af dhaaf dhaafeenoo tii unbaa tidhi dee waa hagaag oo waxaad iga qaado. Waxaa tiri inantii sidaan u istikfaarsanayay u istikfaarsanayay, wata istikfaar baan bilaabay. Markaan ka watay nolosheeda siday tahay ayaan idhibay tidhi maxaad samayn doontaa nolosha noocaanaad ku nooshahay, maxaad samayn doontaa, halkeed ku dambayn doontaa? Dee bal waayahay dhimo adigoo istikfaarsanaya. Waa tiri cuntada ma cuno, haddana cuntada biyaha haddaan cabo bay ku tiri bayl bay noqonayaan, calooshada way gubayaan biyahaasi. Haddaan cuntada cuno bay tiri cuntadii afkayga kuma jirayso, waan soo tufaya. Waxay tiri waxaa noqday xadhig. Reerkayga dhakhtar markay ka daalin bilo way waalan tahay, way nagu waalanaysaay, inuu iska sugno dhakhtarkanada meelahaas maalinta waalataynu aragnay isla hadlayso. Dee imika haddii dhakhtarka geeyo dhakhtarku ma aqbalayo oo waa dowladda dee dadka sharciyeysan weeyaan, meel dadka la iskaga xidhxidha maaha. Caddayn bay gabadhu way caqli qabtaa. Waxaa tiri sidan sidii habaan reerkiina arkasay igu yihiin, reerkiina ayuun baan istikfaarka bilaabay. Waxaa tiri anu waxaan ogaaday bay tiri reerkaygina waxbay qabanayn, walaaladii dan igama laha, waalidkaygii dan igama laha, waaba dadkan u diyaar garoobay, shadaadiin baa dee igu wada dirta bay tiri, caadi ma ihi, waa lay nacay. Waxaa tiri aniga bilaabeen istikfaarsan, Ilaahay la hadlo, istakfir Allah, istakfir Allah, istakfir Allah, istakfir. Wata markaan istikfaarka badiyo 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 waan daali jiray daali jiray. Habeenkii dambe wata aniga qayla qaaq layga siiyey ee layga dhex sheekeeyey, sixir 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 dibadahaasana laga keenay, anagu ma doonayno, wayna gubtay, wayna dhibaataysay, xanuun bay nagu haysaa, gabadhan hana laga saaray jidhkeeda, waanu daalnay. Waa ka reerkii dhan wada yaabeen. Dee waxay noqotay inuu nagu soo toosay. Waata reerkaygan madiyihiin dad iska yara lacagaysanoo dee iska okeyaayo iska muratabiina, lacag saas anama dee dad iska mastuurina mastuurada way iska cararayaan oo noloshooda wayba iloobay ma tiri Ilaahay iyo Qur'aan iyo adduunya sixir jiro waaba la iska iloobay. Markii dambe bay reerkii intay igu soo tooseen oo inantu way sarxaneed, waxay sidan la tahay, waa taa sheekhya loogu yeedhay, waa tiyadii la yidhi qur-aankii akhrisa, waa tidii maasha Allah tabaaraka Allah, waa taa shadaadintana sheegta halka ugu timid gabadhii idiin shaqaynaysay. Dee shadaadintu way ku fadeexadaynaysaa dadka sirxana. Waxaan leeyahay ama sirxa ama ha sirxina, wallahi shadaadintu wayda sheegayaan, shadaadintu dadka way sheegtaa, mar walba way sheegtaa. Waxay tidhi gabadhii, waxay tiri aniga istikfaarkii iyo qur'aankii, weliba suurat alfaatixa iyo qulhuwalayaashii, afarta qulhuwalle, ayta kursidii waniga laazimay bay tidhi. Sidii waan igtay Ilaahay intuu caafimaadkii furay, aan shaqo helay, aan guursaday, aan aqal leeyahay tiri history noqday, xanuunkayga history buu noqday. Subxaan Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ee reerkayga xataa Ilaahay kusoo hadeeyay bay tiri xanuunkayga, reerkaygii bilaa dikriga ahaa iyo bilaa qur'aanka ahaa dee diintaba iska ilowsanaa ayaa unbaa Ilaahay usoo noqday oo yiri kulliga waan istikfaarsanaynaa, Ilahay baan u noqonay. Iyagiiba xataa shakiiliga wax qabaan, laakiin iyaga waxba lagama helin. Xataa gabadha anagaa isqabsanay, anigana dhibaatada iyo xanuunka intaa leeg ayay baday. Haa, dee ilaan siniin saa u xanuunsanaado, subxaan Allah, 9 sannadood bay gabadhaas xanuunsanaysay, yani life keeda way soo qaadatay, subxaan Allah. Fa istikfaarku waa cajaa'ib fara badan buu leeyahay, iyaab fara badan buu leeyahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, allahuma laka alxamd. Dadka waxaan leeyahay istikfaarsada oo istikfaarka badsada oo mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala xasuusta wanaagsanina waa Ilaahay subxaanahu watacaala. Istikfaarka noloshiina ayuu bedelaya, yani raxmad fara badan baa lagu helaa. Xataa dadka aabayaasha guryaha fadhiya, yani imse aabo guri fadhiya waxaan garanayaa bilaa camal aha, imse waxay ku leedahay in aabahay baa
Soomaalidana waxba ku badan bilaa camalka.
Bilaa camalka Ilaahay shaqada uu keenaya. Haddaad dad tiraahid shaqa ma helaysid, Ilahay baa samayn oo abuuraya shaqadii aad ka shaqayn lahayd, Alla abuurayo samaynaya subxaana watacaala. Nacam, haa, waxaa jirta inan tidhi in waxaan ahay family yar, aabbahay bilaa shaqa weeyaan, wuu dhibaataysan yahay. Markasta markaan aabbahay arsaa u eegno waxba ma yani waxbana ma siin karayo. Isaguna waana aabbo wanaagsan oo murugoonaya oo ka xun ilo caruurtiisa waxba wuxuu u qadimo ama wuxuu siiya dee awoodda ma hayo. Waata waxaan bilownay anagii hooyadii istikfaarsan, istikfaar, istikfaarsan, istikfaarsanin, istikfaarsanin ayuun baa aabbahay faraxsan maalinta dambena soo galay, yidhi maasha Allah, shaqo wanaagsan baan ahay, shaqo barakaysan baan ahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Lacag una xataa filayn Ayuu ku helay. Waxa marka hore shaqadu ka shaqayn jiray laga eriyey, daka laga soo fadhiisiiyey, lacag ka badan buuba helay. Markaasay ku yidhi inta alla hooyo istiqfaarka, istiqfaarku suu aabihii yaabay. Istiqfaarka ma istiqfaarsan jirteen? Sida haa, suu anu waan la gelaya. Wuxuu ku leeyahay, maasha Allah tabaaraka Allah, aqal baan xataa iibsanay maanta, aqal baanu leenahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Cid waxaa jirta gabadha agoonta haysatay, subxaan Allah, oday agoomahana dee way ka faa'iidaysanayeen hooyinka agoomaha. Way tiri gabadh baa ninkii baa iga dhintay, caruur yar baan haystaa, shan lix meelahaasaan, waxaan siiyan waan waayay bay tiri, keli baan ku noqday, daciifad baan ahay, cid i caawisaa ma jirto. Kadib waxaan bilaabay inaan istiqfaarsado, oon istiqfaarka farabadiyo, oon idhi Ilaahayow, wadiga yidhi wax walba waa lagu helaa istiqfaarkee, maalki maal awlaadi waa kunin, maal uma haye, adigu xaggaaga iga arsaaq. Istiqfaarka waxaa tiri markasta istiqfaarka markastoon wax yar u sameynaya, haddaan dharu gelinaya, haddaan laha inta yaran iyaga wuxuu la hadlayo baan aamusi jiray iyo intaan hurdo.